Laba nin oo ku loolamayay duqa caasimadda Mexico City ee dalka Mexico ayaa meydkooda laga helay isla magaaladaasi caasimadda waa Mexico, taasi oo sii kordhinaysa tirada dhimashada ee murashaxiinta ku loolamaya doorashada la filayo inay qabsoonto horaanta bishani lixaad ee sanadkani. Waxaana warbixin inoo diyaariyey wariyahayaga Abubakar Sidiiq Galiixe.
Laba nin oo ku loolamayay duqa magaalada caasimadda ee Mexico ayaa meydkooda laga helay hal maalin gudaheed gudaha caasimadda Mexico. Doorashadan oo noqonaysa tii ugu rabshadaha badneed laguna dilay 17 musharax ayaa lagu wadaa inay qabsoonto horaanta bisha lixaad ee nagu soo fooda leh. Gobolka Tamaulipas oo waqooyiga dalkaasi, maamulka waxa uu sheegay in ay bilaabeen baadigoob ay ku baadigoobayaan qofkii dilay musharaxa. Warbaahinta maxalliga ayaa ku ratay in la tooriyey islamarkaana la soo geliyey sawiro muujinaya meyd dhiig badan oo daadsan waddada laamiga ah. Ma ogolaan doono ay rabshaduhu ay ragaadiyaan doorashooyinkan, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga PRI. Sidoo kalena ku qoray barihiisa bulshada, halkaasuu ku xaqiijiyey dilka musharaxa. Musharaxa labaad ee la dilay, Alberto Garcia, ayaa meydkiisa la helay maalin kadib markii la sheegay in la waayey. Waxa uu tartamayay duqa magaalada San Jose ee koonfurta gobolka Oaxaca. Abubakar Galiixe, wararka Horn Cable TV.